Aad baan idiin salaamayaa shacabka reer Somaliland. Maanta waxaan doonayaa dhowr qodob inaan ka hadlo, isdul taago, anoo aan weliba hadalkana aanan badinayn. Dhowrkaa qodob oo ku saabsan xaaladda gobolka Sool ama galbeedka Sool. Waxaan u sheegayaa xukuumadda Somaliland arrinkan hagardaamada ee ay bulshada ku hayso deegaamada degan. Dee waxba afka lagama dhowro beesha Yunis Abdiraxmaan iyo wixii la halmaala ee hagardaamada leh, haddii laga dayn waayo dadkani dantooda ayay ka tashan doonaan. Waxa weeyaan xukuumaddu waxaanay waddaha joojiso. Hagardaamo maahaanay deegaanka wax kale oo Somaliland kasoo gaadha ma jiro. Waad ogeydeen gobolkaas Sool dagaal baa ka socday. Xukuumadda annagoo magaca Somaliland ku dagaalamana ayaa halkaas magaraasaa ku dhiig baxna, annagoo uga dan leh in dalka la difaaco. Cid ajar iyo abaal noogu qabtaa haba yaraatee ma jirto. Taa marka laga yimaado, iyadoo ay sidaa tahay, markii halkaa laga soo baxay Gooja Cadde, magaaladii ugu horreysay ee dhibaatadu kasoo gaadhay ee kooxdii huwanka iyo ka wada socda dhammaantoodba, mid Boosaaso ka yimi iyo mid Garowe ka yimi iyo mid Kismaayo ka yimi, waa kuwii Boqorkan gubayey. Ciidanka dowladduna halkaa ka daawanayay, inkasta iskaba itaal daraayeenoo dee ciidan soo jabay ahaayeen. Waxaa ku xigtay, waxaan islaan tii hore dee dowladdii horaa iska siyaasad xumayd, dowladda cusub baa timi. Waxaad moodaa tii horeba inay ka daran tahay oo hagardaamo ay wado. Iskaba daaba waxay dadkii tarte inay magaraasa dalkii amnigiisii sugto oo reer Boqorkeen magaraasa ciidankaa la geeyo Yeele iyo Boqorkeen dhexdooda. Iskaba daaye, waxa weeyaan dadkii midharhka qoryaha ku ilaashanaya xoolahooda ayay leeyihiin waan ka ururinaynaa tab iyo xeelad. Markii dadkii shacabka ay diideen ay dhaheen ka hor yimaadeenna, khiyaano, kaarto, hagardaamo, kala furfur iyo dhaqamo aanan dee cadowtinimo ah oo aad moodid meel kale in looga heesayo ayay kula dhaqmayaan shacabkii. Somalilandna waxa 30 sano ay jirtay wax hagardaamo aan ahayn oo deegaankaaga kasoo gaadhay, kooxaha la dagaalamaya ee calanka kala sida ayay dadkaa ka jecel yihiin. Xalaale wax naga soo gaadhaa ma jirto. Halkaasoo degmaanu nahay Caynaba ah oo gobolkii Sool laga hayay iyo waxay hoos iyo dhowr iyo 50 tuulo hoos yimaada iyo degmooyin dhiyo fara badan oo 7 degmaa. Waxaan ka karan weynay war 900 ee shaqaale dowladda ee gobolkii Sool ku baaba'ay, dadkan dee shacabka ee xaqa u leh reer Sool siiya, ha ka yaabin. Kuwii magaalooyinka gubay baa Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Haddaba de waxaan u sheegayaa shacabkan, maxay ahayd toy, shacabka reer Caynaba mid baan leehay, dowladdana mid baan leehay. Dowladda haddaan ku horeeyo, waxaan leeyahay haddaad hagardaamadii dadkaa ka dayn weyday, wanaagoodaad aragtay xumaantooda ayay idin tusi doonaan. Xalaale waxaan idinku qabnaana ma jirto. 30 sano Somaliland waxaan ku qabtaan hagardaamo ahayn iyo magaraas ay meyd lasii sido haba yaraatee ma jirto. Halkaana albaabkii laga soo gelaya baana dalka waxaana laku dilayaana waa calankaa Somaliland, waa calankaa tawxiid kale baa anagana laku dilayaa iyo albaabka aanu naallo. Dee kale ciidamana ma soo doonateen, berigii horebana lama soo doonan jirin, halkaasaanu naallo, waan kala bixi jiray Dhulbahante. Waxaan idiin sheegayaa taas horta xukuumadday xumaanteeda aad arki doontaan mar haddaad hagardaamadii naga daweydeen. Taas horta waa taa xukuumadda. Shacabka reer Caynabana waxaan leeyahay, shacabkan in badan baa hagardaamaha ay Somaliland ku haysay 30 sano, wax laale waxaan ku qabnay ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa inaad isu diyaarisaan haddii Somaliland hagardaamadii idinka dan weyday, kuwa aynu maanta qadiyadda isku hayno inaynu iyaka heshiis la gallo, calankooda Qaatumana laga taago Caynaba. Calankooda Qaatumo ayaa laga taagaya Caynaba baan kuri. Kuwa horgelayaana waa innaga. Waa in loo diyaar garooba halkan dheer ciidankan xun ee Somalilandna meesha laga saaraa, maxay ahayd lala dagaalamaan kuwan. Waayo waxa meesha waxa ka dilaacay qaar cadowga aan isku eegina halkaa inoo soo fadhiya Boqorkarkayn ee aynu is hayno ee qadiyadda aynu isku hayno, kii aad u dhimanaysay baa ku hagardaaminaya oo iyakii kaa jecel. Marka kan xun ee cadowga ee ku hagardaaminaya Somaliland iska kaa dhigayo waa inaynu iska saaraa, danteennana waynu garanaa. Waxa weeye Dhulbahante maanta dan calankoodana Caynaba ka taagno, deegaanay isku qabsanaa ma jirto, Boqorkarkaynna halkaasay ahaanaysaa. Markaa shacabka u diyaar garooba sidii magaraasa hadda dowladdii aad aragtay dee say noola dhaqmaso, rabitaankeena aanay jirin. De waxa weye waxaynu dhibanaa waa khalad, waxaynu dhibanaa calankaa yahay iyo qadiyad xun oo Isaaq lagu sheegayo, waa inaynu ka tashanaa. Gobolka Sool baynu nahay, gobolka Soolna Qaatumo waa la wada gaarsiinaya, taa ha laga tasho.